Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hadal badan uma soo galin, xogo xasaasi ah oo runtii aan helay, kana helay dhanka sirdoonka Imaaraatiska iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo Kenya ay isla wadaageen ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo, weliba khaasatan gobollada sayladda dhex yaalo ayaga iyo shacabkoodii. Aniga waan soomanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Qof bini aadam inaan caayo uma soo galin, qofna inaan ku xadgudbo umaanan soo galin. Waxaan u soo galay shacabkaygii Soomaaliyeed arrimaha khiyaanooyinka qarsoon ee lala damacsan yahay inaan shaaca ka qaado waa laga maarmaan waay. Marka ugu horeyso, Siciid Cabdulaahi Deni sheekadii hore waa joojinay oo qorshihii ahaayoo ii sheeg adiga radadii ama asalkiis meeshu ku soo jeeday asigay gaar u tahay, sababtoo ah waxaa naga celinayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sida dadka ay ugu yeeraan baan ugu yeeraynaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, qofkii afka furay commentiska waad u fasaxan tahay, waxaa rabtaad u qori kartaa qofka haddaaba afurtay. Aniga waa soomanahay, maxaa yeelay alxamdulilah, Ilaahay maxadiisii, soonkii waa naga soo yaraaday. Mar haddaan qaaradda Yurub waxaan afuri jirnay markay idinka idin tahay 6 saa habeennimo, laakiin hadda hal saa ay bar bisaaba ii dhimam saacaddan hadda la taagan yahay. Idinka already waxay idin tahay 2 saac iyo rubi habeennimo, anigana insha Allahu taala hal saa hadda kadib baan afuri doona hadduu Ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, sirdoonka Imaaraatiska waxay ciyaarayaan last minute game bay ciyaarayaan iyo Kenyaanku. Waxay arrintii wakhtigan xaadirka saaka labadii oday waa la fasaxay, maadaama ay maxbuus ahaayeen oo ay eeraboorka ka xirnaa. Saaka hawada waa loo furay, waana la fasaxay inay deegaanadii ayaga ay ka imaadeen ay dib ugu laabtaan markay quusteen kadib. Waxaa ku dhacay bowbowlow biiquursan dhaxna anaka, bowbowlow biiquurso. Mar haddii wartii gurtay, ceelishii biilaan ku dhacday, ceelku naabur baan dhahnaa reer Diinsor haddaan nahay, eegi naaburi biyo laga waayay dhowdhowa nagadi ayaan dhahnaa. Markii meel la soo gala la waayey, markii Soomaaliya meel Xamar wax badan lagu dadaalay in xabad laga rido, Muqdisho geed dheer geed gaaban baa loo koray in xabad ay ka dhacdo, laakiin shacab Soomaaliyeed dowladnimada daacad u ah ayaa adduunyadii dhan Ilaahay subxaana wa ummaddii quluubteediibaa Ilaahay isku soo duway. Waagii hore shacabku waxaa la dhihi jiray, war reer hebel baa idinku soo duulay, iska celiya. War ma reer hebel baa idinka xabad kuluul? Ma reer hebel baa maxkamad manaa idinka madaafiic badan? Ma reer hebel baa idinka laandheeraysan? Ma reer hebel baa sidaas? Maanta waxaan maraynaa oo shacabkeenii garawsaday oo ogaaday shacabka Soomaaliyeed, war ma dowlad hebel baa naga horumar gaarsiin kartaa? Ma dowlad hebel baa naga hormari kartaa? Ma hadduu Ilaahay kuu roon Jabaan baa naga hormar, Jabaan oo dad yar ah ma annaga naga hormari karaabay maanta taagan tahay inaan Jabaan la tartanno. Ma garad? Walaqad karabna bani aadama waa ku wada jirnaa, walaqad karabna bani aadama baan ku wada jirnaa. Jabaan inaan la tartagno, inaan America la tartagno, inaan European Union aan la tartanno, yah wax noo diidaayo Ilaahay uumay. 9 bilood bay ku dhasheen. Hadduu Ilaahay ku rooya waa bashar Ilaahay uumay, bashar baa nahay. Weliba waxbaaba sii dheer nahayoo Soomaali baa nahay. Soomaali ayaa sheergaray barnaamijku waa xasaasi, arrintu waa xog xasaasi ah, waa sirdoonka cadowga Soomaaliyeed wararkii u dambeeyey dhexmaray ayaan rabaa shacabku inaan la wadaago Soomaaliyeed. Soomaaliyay gaarsiiya, inkastoo afur aad ku mashquushin tihiin, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, markii lagu dadaalay in magaalada Muqdisho oo ah hooyada ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho oo ah sistemka maskaxda bani aadamku, maskax la'aan ma noolaan karo. Intaan hadda madaxan aad u jeedaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxa hadlo ama naftan aad u jeeddo, boodhigan waxaa waaya war ramoor la jiidayo waa inta badan. Madaxan, maskaxdan aad u jeeddo ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ka nooshahay. Maskaxada ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye waa magaalada Muqdisho. Waa la isku dayay indhaha ummadda Soomaaliyeed in la soo rido. Waa la isku dayay dhegaha in lagu cubeeyo Muqdisho. Waa la isku dayay Muqdisho in afka laga xiro. Waa la isku dayay Muqdisho kurka in laga jaro. Laakiin shacabkeedii baa diiday. Waxaaba yaan lagu dhihin ciidan, yaan lagu dhihin ciidanku heybada dalku waay. Ciidan ma shaqayn karo shacab la'aan. Ciidan shacab la'aan ma shaqayn karo. Muqdisho shacabkeedii baa waxay barteen macaanka nabaddii bay dhadhamiyeen. Muqdisho shacabkeedii waxay ogaadeen nabaddu inay tahay naas la nuug inay leedahay. Shacabka Muqdisho way ciyaar barteen. Shacabka Muqdisho dagaal way diideen. Heer waxaa la gaaray niman madaxweyneyaal ah, adeerow adeerkaa baa nahay, ii dagaalan. Adeerow adeer baan ku ahay, kaalay ii dagaalan aniga. Adeerow musqusha lagu hala gelin. Madaxweyne hadal madaxweyne ma yahay? Musqusha wasaq baa lugaha lagu gelinayaa. War maa geeljir oo hadda magaalo la keenay miya? Yaa mar baa xukunka ay noo haayeen, mar ayaa waxaan garab taagneen, mar baan calankaan u lulaynay, mar baan waxaan u malaynaynay in qaranka Soomaaliyeed uu haysto hoggaan. Mar ayaa dhibaa Ilaah baan idinku dhaashay. Hadda ka horna maahmaaho waxaan haynaa aad iyo aad u foolxun. Hadda markuu leeyahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, mahadiyaha ka gaartee Abti Xasan, maanta dacwad baa ay soo gaartay oo dhanka Nairobi xaggeedii ee niman dhalinyaro ah is abaabushay oo aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay leeyihiin, reexididkaygii ah oo ay leeyihiin ka leexo madaxweyneyaasha, hanaga leexda ninkaas. Reer abtiyaalow, waxaan waa siyaasad waay. Aniga qaran baan difaacaya. Ilmaha waa ogahay abti baad u tihiin, waan idinku respecta garaynayaa kulligiini. Yah, ilmaha waxay u baahan yihiin dal bay u baahan yihiin. Ilmaha waxay u baahan yihiin calan bay u baahan yihiin. Ilmaha waxay u baahan yihiin abtigaa utii meel ay ku laabtaan. Abtiga haddii dalkii burburinayo, dhibaataynayo, haddaanan ka qabanaynin oo ka joogo abtiyo ilmaha abtigood hadduu khaladkiis haddaanan sheegaynin, war dal iyo dad yaa u maqan? Dal iyo dad yaa u maqan? Dal iyo dad Allaan idinku dhaashay. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ilaabay $100 askarigii aanan dantiisii ku jirin? Meeshuu raba ha aado, Shabaab ha ku biiro ama gurigooda ha aado oo qoriga ha ii dhigo. Abtiow, middaas miyaad ilaawday? Abti Xasanow, taas miyaad ilaawday? Ya markaad leedahay Farxaanow, Farxaanow, xaara lugaha laguu geliyey, Farxaanow, musqul baad lugaha la gashay, Farxaanow, wasaq baa meesha ku jirta, meesha wasaq baa ku jirta. Abti Xasanow, Farxaan inuu qaran ku adeego, qarannimo iyo qaran dowladnimo, Soomaalinimo inuu u adeego, miyuu musqul lugaha la galay mise qofkii qabiil lugaha la gala ayaa musqul lugaha kula jiro? Bal labadaas qof adiga ii kala xaqiiji. Xadiiskii Allah subaa nabiga calayhi salatu salaam laga soo wariyey oo ahaa qabyaaladdu waa qurun ka dhowrsada, qabyaaladii baad ugu yeeraysaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo caafimaadka qabtay oo qarankooda u tababartay oo dalkooda inay difaacdaan u diyaargaroobay oo calankaas keli arko calamada maamul goboleedyada iska diiday ayaa waxaad leedahay musqul baad lugaha la gashay. Waxaan aaminsanahay qaranka qofkii difaaco waa cibaado, waa cibaado. Difaaca qarankaaga waa cibaado. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka sugnaaday. Wadaniidnimadu waa cibaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysto, loogu dhowaado waay.
Wadaninimadu waa cibaado. Barnaamijka sheergareeya. Arrintan xasaasiga, Imaaraad iyo wixii Imaaraad sirtii ay la wadaageen Kenya iyo iyagay wada wadaageen baan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo. Magaalada Muqdisho, teendhadii Afisyoone, teendhada meeshadeeda konteenarada intay ku jireen walaalaheeni, guulo fara badan baa qaranka Soomaaliyeed gaaray. Intay shabagaas ay ku jireen, ay ku xaraysanaayeen, shacabka Soomaaliyeed guulo fara badan buu gaaray, guulo fara badan ayuu gaaray. Waxaa guul laga gaaray intay shabagaas ay ku jireen aafooyinkii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii gobolka Gedo. Guul baa laga gaaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ummaddii u hiiliyey. Cadowga intuu meesha ku jiray ayaa waxaa dhacday in hubka laga dhigo, hubkii Kenya ay soo dirtay oo ay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummaddan Soomaaliyeed in lagu halaaga loo soo diray ayaa Ilaahay mar qura, Ilaahay baa mar qura gacantii qaranka Soomaaliyeed soo geliyey. Ayagii maal ciidankii oo dhammaal ayaa hal mar ku soo wareegay qarankii Soomaaliyeed u soo hoyday. Ma garatay? Guulaha la gaaray waxaa ka mid ah argagixisadii la soo abaabulay, ku soo qaldoontay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel deggan soo aaday ayaa hal qof kama laabanine, hal qof oo maantay toon nool firdhidkoodii laba miya ama saddexa badbaaday. Argagixisadii caalamiga ahayd ee la soo abaabulay, rasaasta hoosta looga diray, lala shaqeeyey, ee lagu soo hagay ciidamada gaarka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed ee 17 October may ama 17 Abril bay ahaayeen ama 14 Abril bay ahaayeen, iyo kuwii kale, hadduu Ilaahay kuuray, Haramacad iyo Gorgor, raggii ku soo qaldoomay qofba kama fiigine, ma laabanine, gabalkoodii baa dhacay, waa la afjaray. Waxaa afjarmay dagaalkii in muddo ah argagixisadu ay kula jirtay qaranka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Waa la afjaray oo dhammaatay. Waa guul u soo hooyatay intii cadowgan teendhadaas ay ku jireen. Shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobollada Puntland ayaa inay wax akhriyaan oo ay arkaan cadowgoodii iyo waxay kala barteen iyo jeelkoodii bay kala barteen. In maanta Dani ku hoydo magaalo Garoowe la yidhaahdo, ku nool boqolaal ruux ee Soomaaliyeed, maybe 100,000 ayaa lagu qiyaasaa Garoowe iyo nawaaxigeeda dadka ku nool. 100-kaas kun ee ruux ee deegaanadaas ku nool inay caaweyto quluubtoodii qarannimada ku hooyatay, kuna afureen, kuna soomeen Soomaali inay Soomaali ay leedahay, waa Ilaahay mahadiisi waay. Sababtoo ah booloxoftidii iyo beentii loo sheegi jiray in tixsin la qabtay uu noqday Siciid Cabdulaahi Deni, tixsin la qabtay, far isuul saas looga qabtay, in qaranka Soomaaliyeed oggolaansho la'aantiisa Xamar laga dhoofi karin, oggolaansho dowladda Soomaaliyeed amar ayadoon laga qaadanin inuusan shakhsi dhoofi karin, meel aadi karin. Waa guul iyo gobinimo qaranka Soomaaliyeed usoo hooyitay. Barnaamijka sheergarey, sheergarey barnaamijka. Xogtu waa xasaasi. Wax badan oo badan baa Muqdisho lala damcay. Reer Muqdisho waxay qaadeen maanta koobkii nabaddu ayay qaadeen, koobkii horumarka ayay qaadeenoo qabyaalad bay aaseen. Intay dhulkay u qodeen bay geliyeen, qabyaaladii bay aaseen maanta. Barnaamijka sheergarey. Intii meesha ay ku jireen, guulaha la gaaray ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ayagoo fadhiyo shir jaraa'id lagu dulqabtay wasiirkeennii qiimaha iyo qaayaha leh, Wasiir Dube, oo ah wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Wasiir Cusmaan Dube, korkoodii uu ku tuntay, hadduu Ilaahay kuuraan shir jaraa'id ku qabtay, shacabkii Soomaaliyeed la wadaagay, shanta qaaradood ku nool, wixii la isku mari waayey. Qof maantayto u baahan oo maanta revision in loo sameeyo ugu baahan ma jirto. Wixii laisla soo maray Somalia way ka dhergsan tahay. Qodobka marka aan rabo inaan aawayto xoogga saaro, intaanan sirtii aan ka helay sirdoonka Emirates warbixintii ka soo helay intaanan shacabkan aanan u akhrinin, waxaan rabaa Muqdisho inaan la hadlan rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadoodii kala duwan, hadday noqon lahayn Duufaan, hadday noqon lahayn Nisa, hadday noqon lahayn Gaashaan, hadday noqon lahayn Gorgor, hadday noqon lahayn Haramacad, hadday noqon lahayn Waran, hadday noqon lahayn Asluub. Be attention aawayto, be attention. Ciidamadu waa inay galaan heegan buuxo. Heegan buuxo waa in la geliyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego ama ciidamadeen inaan u sheego, hubkii Siciid Cabdulaahi Daaniya la soo galay magaalada Muqdisho diyaaradii dib looma saarin. Eeraboorka waxaa la galay oo la tagay oo sagootiyey baabuurtii Cabdi Xaashi ee qaranka Soomaaliyeed ay siiyeen, Cabdi Xaashi baabuurtiisii iyo Xasan Cali Khayre. Ileen baabuurtii ayaga ahaabaa gudahay galeen. Waxaa igu maqaal ah baabuurtaas hubkii dhammaantiis lama saarin, laakiin qiib ka mid ah in la soo saaray oo ay soo qaadeen ayaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, saraakiishii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhex joogay Xalana dhexdiisii ay xaqiijiyeen, ay soo ogaadeen in hubkii Siciid Cabdulaahi Deni ka mid ah loo dhiibay qarandumiska Soomaaliyeed gacantay u galeen caawayto, ayagoo la og yahay inay tiridooda ay yar tahay, ayadoo aan ognahay waxba inaysan ka tiri karin, ayadoo aan ognahay ayaa laakiin dhegaha shacabka Soomaaliyeed hal xabo rasaas ay dhacdo dan nooguma jirto. Waa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nooc walba ha yeeshaan caawayto guryahaas la baaraa. Isla caawanimadan guryaha midowga murashaxiinta waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baaraa. Wixii hadda ka dambeeyo dowladda Soomaaliyeed waa inay dadna xiri kartaa, jeelka ay dhigi kartaa, oo dacwad ku soo oogi kartaa, oo maxkamadeen kartaa, maadaama mixnadii iyo dhibaatadii iyo muurmuurkii, iska dabajiitinkii, iska daba wareegsigii laga baxay. Dowladda Soomaaliya waa inay indhaha furtaa, indhaha waa inay furtaa. Waa in caawayto hubkaas asaga ah guryaha midooda murashaxiinta iyo huteeladu ay degan yihiin waa in gacanta lagu dhigaa. Gacanta waa lagu dhigaa, waa in lagu dhigaa. Kuwii habeen hore ley waay dadku waa kuwii aad ogeydeen waay. Sirkaalkoodii waa Indha Cadde iyo wax lamid ah waay. Saraakiisha ugu xooga badan yah waa Indha Cadde, waad ogtihiin baan umalaynaya. Wixii ka dhacayna heelo dagaal wuxuu meeshu u aaday waad ogeydeen. Waa tii Daljirka Dahsoon 19 18-dii, hadduu Ilaahay kuuroonya, February habeennimo lagu soo xarooday bay ahayd. Waa intaas leedahay, wax kale ma aha. Waa tii 19-kii bishii February wixii dhacay, war iridda naga fur, yahuud maa tihiin lay waaye. Tabartu waa midaas ayada ah, sababtoo ah xaq iyo baadil ma dagaalami karaan. Wa qul jaaa alxaqu wa zahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Khalaas, xaq iyo baatil meel ma wada galaan, run iyo been meel ma wada galaan, maalin iyo habeen meel ma wada galaan. Dariiqii mustaqiimka ayaa Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed saaray. Doorasho uma baahnin, haddaan idin sheegaynay doorasho Doorasho dadban Soomaali shacabkeedii waa diideen, waa la diiday. Wallaahi ma rabno, oo bilaahi ma rabno, oo tallaahi ma rabno. Haddaan idiin caddaynaya, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre, Shariif Sakiinow, doorasho dadban waa diidnay, ma rabno. Ma garat? Doorasho dadban ma rabno. Mas-uul nagama tihina. Dowladda Soomaaliyeed baa siday wax u wadan aaminsannahay. Waxaan kula talin lahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, markaad hadlaysaan, markaad khudbaynaysaan ood hadlaysaan, fadlan commentiska fiiriya, hoos fiiriya, isku day inaad akhrisaan waxaa laydinka soo qoray. Dad nooloo gubtay baa tihiin, dad hoogay baa tihiin, dad hoogay baa tihiin. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha magaalada Muqdisho oo si kal ilaaba u soo dhoweeyey maantayto go'aankii geesinimada lahaa maalin Ramadaan ka hor dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuray gaashaanka u daruuray. Waxaan leenahay sidaad u soo dhoweyseen si lamid ah ayaa shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo aan wakiilka ka ahay qaaradda Yurub, America, Australia, Canada, meel walbo, shanta qaaradood, sidaad u soo dhoweyseen ayaa dhammaanteenii u soo wada dhoweynay. James Swan 10 jeer buu isku dayay xalay inuu warqad soo sii daayo, wuu awoodi waaye. Kuma dhaco, kuma dhaco, waa bentis. Yaa dhihi karo? Ma Ruush baa dhihi karo Soomaali isma dooran karto? May. American maa dhihi karo isma dooran kartaan? Waa may. European Union maa dhihi karaa isma dooran kartaan? Waa may. Waxay si toos ay ugu tageen ayagoo weliba u hambalyeynayo, weliba xafiisyadii kale waa u suurtoobi waayey inay tagaan, ka madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa loo fududeeyay inay la kulmaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, inay la kulmaan baa loo fududeeyay, ay hambalyo iyo tahaniyad ay u geeyaan, ay ku faraxsanaadaan Soomaaliya muddo kordhintii baarlamaanka Soomaaliyeed markii jid iyo jahadiidu laga waayay dalkan doorasho dadbantii loo oggolaaday ay ka faa'iidaysan waayeen, in maanta laga faa'iidaystay, baarlamaankii faa'iidaystay, baarlamaanku wuu faa'iidaystay. 2 sano ayay heleen, sooma? 2 sano ayay heleen ka hadal aan lahayn. Kii dhintay ciddii markaas ayada ahayd iskaleed kursiga u tartamaysaa, kii nool mashaarkiisii labadiisinu qaadanaya. Waa jaanas ay heleen baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaba aan u soo laabto sirdoonka waddanka Kenya iyo Emirates. Waxay gogol dhigeen, ay ku baaqeen in gogol la dhigo Garoowe. Sirdoonka Imaaraat iyo Kenya waxay ku baaqeen Garoowe in gogol la dhigo, oo Garoowe in gogol la dhigo, gogol burburinta ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Haddayba yeelaan hede, hadday Garoowe noqoto meesha qarannimada Soomaaliya lagu burburiyo, allaahuma fashhad, waa idiin soo gaarsanay reer Garoowe, waan idinla hadlay, rag badan oo gadaashayn way idinla hadli doonaan. Garoowe maantayto shacabka ku nool dhiiggoodii meel la sara ma lahan. Haddii la sara dhiig kama imaanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, wax iga dhaarinaya ma lahan. Hooyooyinka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, reer Garoowe aawayto. Waxaaba la isku dayay Imaaraad inay yidhaahdaan waa idin biilaynaa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay mashaaraadka ciidankiina annakaa bixinayno muddo 6 bilood ah, annaka intii beesha caalamka aad kala qabsanaysaan 6 bilood oo mashaar baan idin siinaynaa, Soomaaliya ka go'a layidhi. Macnaha Soomaaliya ka go' waa sirdoonka, ma garat? Daniyow, yaad goyn kartaa haddii aysan gacantaada ku jirin Buuhoodle, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, magaalo ka mid a maanta haddaadan ka talinin, haddaadan Gaalkacyo ka talinaynin, Haddaadan Goldugub ka talinaynin, yaa haddaadan tala ku lahayn waqooyiga Gaalkacyo, Siciid Cabdulaahi Daniyow, haddaadan Carmo iyo Carto iyo Jurili iyo Xidhi iyo Waaciyo iyo Uufeen meesha la yidhaahdo iyo Xaafuun aadan shaqo ku lahayn oo aadan tegi karin, yaad la go'aysaa? Bal ii sheeg, aan isweydiinaya, yaad la go'aysaa haddaadan Garow bannaanka la soo istaagi karin oo maantayto dhiiggaagii xalaal u yahay shacabka Soomaaliyeed reer Garowga? Yaad la go'aysaa? Bal ii sheeg. Soo ceeb kuguma ahan, soo ceeb kuguma ahan inaad maantayto karfan cad iyo karfan madow aad isku tosho, Daniyow, kadib markii guuldarradii abid bini aadam ku dhacdo ku soo wajahday oo maanta aad la cuqdudaysan tahay madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Puntland oo u hambalyeeyey baarlamaanka muddo kororsiga oo ganfuurkaaga u taagan yahay? War madaxweyne ku-xigeenka, Maxaas adiga aad qabtaa? Yaa Axmed Karaash markaad u xanaaqaysid oo aad teleefoonka aad ku caytamaysid sidii dhuucil oo kale, Axmed Karaash maxaaskaagaa? Yaa Axmed Karaash waa Soomaali, baarlamaan buu leeyahay, meesha dad buu ku leeyahay, baarlamaan baa ugu jira Puntland. Axmed Karaash waa nin xur ah, inuu hambalyeeyo, bogaadiyo, baarlamaankiisa la hadlo xaq buu u leeyahay. Inaad sidii ilmo yar, ilmihii canugii yaraa adiga aad dhashay oo kale aad ula hadasho oo asna teleefon kugu damiyo, ma dow Ilaahayba? Axmed Karaash waxaan leeyahay, ma garad, Axmed Karaashow, waxaan ku leeyahay ama Soomaalinimo u dhimo, Soomaalinimo u dhimo, ama jaajuus adoo kugu adeeganayo u dhimo. Aniga waa soomana, inaan dembaabo ma rabo. Moy maanta afkaygu waxbaa ka daadan lahaa, waxbaan maanta waxbaan firdhin lahaa. Sheergarey barnaamijka. Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeen oo wax kugu darsaday waay. Deegaankan dadkan waxbay isku darsadeen. Meeshan Leelkasa wax ku darsaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Oobtabla wax ku darsaday, Kaskiqaba wax ku darsaday, Reer Maxmuud baa wax ku darsaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Bicidyahan baa wax ku darsaday, Warsangeli baa wax ku darsaday, Dhulbahanta wax ku darsaday. Haddii la isku fahmi waayo, waa lagu kala tagayaa. That is okay, khalaas, wax kale ma jiro, waa lagu kala tagayaa. Ya haddiiba wax laisku fahmi waayo, ilmo adigaa dhashay miya? Axmed Karaash ma adaa magacaabay mise baarlamaan baa doortay madaxweyne ku-xigeenku? Ma dekareeto adiga xafiiskaa ka soo baxday miya? Ya mar allaale markii Axmed Karaash shalay hambalyeeyey muddo kororsigii baarlamaanka Soomaaliyeed, jaheynta doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa gafuurkii buu taagay. Xalay kor udhun buu ku seexday. Hola i dab baa ka kacay, hola iyo dab. Walaalow, adiga dad yar baa kuu afduubnaan karaa. Waxaa kuu afduubnaan karaa kuwa xildhibaanada beesha walaalaha Maxamuud Saleebaan. Waad afduubi kartaa ilaa ay kaa soo baxsadaan, khaasatan Maxamuud Saleebaan oo dhan. Maxaanu leeyahay, beesha adiga haddeertaan aad ka tirsan tahay xildhibaanu hadday leedahay sida Xasan Shire Abgaal iyo dad noocaas oo kale ah, waad canaanan kartaa, ilaa waa jifadaadii waay. Laakiin dadkan dadaad dhaxal wada leedihiin waay, waa garbo adiga kula siman waay, ma ahaan dadaad adiga handidi karto afle. Ma waxaad yacni tiibaa lagu hilmaamay. Waa sax, odaygu waa sax waay, wuu saxan yahay. Odayga wuxuu ka tallaabsaday miidka walaalaha Warsangeli. Walaalaha Warsangeli ayuu laayay, wayna u tabtay. Waqtigii walaalkeenii Dhoobadaarood ayaa u tabtay, tii buu raadinayaa. Laakiin maalinkaas ciidan la khalday baa arrintaas ku kacay. Maanta ciidan oo Puntland joogo adiga aad adeegsan karto haba yaraatee ma jirto, Saciid Cabdulaahi Daniyo. Maxaa yeelay lacag kuguma helinayaan, nolol kuguma helinayaan, ma garad.
Tababar kuguma helinayaan, darajo kuguma helinayaan. Maxay kugu helinayaan? Ciidan maantayto maamul goboleed joogo waa maleeshiyaad beeleed waay. Xidigta, generaalnimada, wax walba officially waxaa bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Halkaasaa loo raadiyaa, Muqdishay jirta. Baasaboorka, xidigta, darajooyinka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, arrimaha dibadda, wax kasto halkaasaa loo aadiya. Caasimada Soomaaliyeed Muqdisho ayaa loo aadaa. Ilaahay baana kugu sanduleeyey, Ilaahay baa sankaagii ku tolay, Ilaahay baa ku baday. Ya Ilaahay baa ku baday midaas ayada ah. Qorshaha marka Imaaraatis, Imaaraad waxay gogol dhigayaan Garoobe, waxay u yeerayaan cid allaale ciddii jawaasiista la shaqaysato ayay rabaan inay meesha ugu yeeraan oo ay dhahaan dowlad baan dhisaynaa, oo ay dhahaan dowlad oo kumeel gaar ah ayaan dhisaynaa. Walaalayaal, waan isweydiine, Axmed Madoobe intuu ka taliyaa? Yuun u taliyaa Axmed Madoobow? Ma hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhallinyaradii TPLFta ka hartay ee qaraabadaadii ahay oo ka keentay miyaa dowlad u dhisee, mise Soomaalida Kismaayo ku nool? Soomaali ku diiday, kuma rabto. Soomaali ku diiday, waa lagu diiday, hubkii waa lagaa dhigay, ciidan ma joogo. Ciidankii Soomaaliyeed maalin iyo habeen bay soo goostaan, dalkoodii bay u hiiliyeen, qarnimadoodii bay u hiiliyeen, hubkii Kenyaanka adiga aad ka soo qaaday bay la soo goosteen. Maxaad ka qaadi karta? Yaad maamulkaas shirkaas yaad uga qiibgalaysaa oo Garow haddii la alla ay dhacdaba in la dhigo gobashaas? Ya dalkii hawshiisii bay socotaa, tababarkii ciidamadii baa socda, mishaaraad bixintii baa socda, bogaadintii baa socoto, ciidamadii farxaddoodii iyo muuqaalkoodii iyo heybadoodii. Maalmaha soo socda mishaaraadkooda $800 baa loo ansixiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. $800 ayaa maalmaha soo socda loo ansixinaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed baa looga baahanya inay ansixiyaan officially, sababtoo ah dhaqaalihii dalka Soomaaliyeed kor buu u kacay, kor buu aaday, dhaqaalaha samaduu aaday, dhaqaalihii Soomaaliya budgetkii hawaduu aaday. Maadaama budgetka hawada aaday, ciidanku waa inay hawada aadaan. Annaka mudnaanteena koowaad waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waay, ciidamada qaranka waay, nooc walba leh, traffic leh, booliis leh, manishiin biyi leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Haramcad leh, Waran leh, Gorgor leh, Danab leh, Duufaan leh, eed walba leh. Annaka muhiimadda xisbiga Nabad iyo Nolol muhiimaddiisa waxay tahay nooleynta ciidanka waay. Waxaan la dagaalamaynaa qabyaaladdu. Qabyaaladdu waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa qabyaaladdu. Waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah, Soomaaliyey, si fiican ii dhegaysta oo sheergareey, Dani inuu dhar xado, dhar ciidanka Haramcad iyo Gorgor ay leeyihiin intuu lacag sheego inuu xado oo Garoowa u diro oo uu yidhaahdo dhallinyaro weligoodii allahoo tababar qaadanin oo banooni hataa aanan ciyaarin, masaakiin ah, balwad leh, oo afkoodii iyo lugahoodii iyo cijiyahooda markaad fiiriso aad la yaabayso, malnutrition ah, daawo u baahan, qaarkood koroonahayo, inuu maantayto ku sifeey ciidan Gorgor baa baxay. Ya Gorgor ma loo soo dhuuntaa, ma la imaadaa Gorgor? Waa si kuwii daraad dhalinyaro dhaloo Soomaaliyeed oo intay baxeenoo Gorgoraan rabnaa xabadaha lagu ridaay miyaysan ahayn? Gorgor hana laga dhigo oo Haramcad baan rabnaa, Duufaan baan rabnaa, Waran baan rabnaa, Danab baan rabnaa, Alfaan rabnaa, waxaan rabnaa booliis militaro, waxaan rabnaa muxuu ahaa bahashi maxay asluub hana laga dhigo. Dhalinyaradii daraad xaradii Turkiga aaday, ciidankii asaga ahaayo shacabka Soomaaliyeed ilaa waa ilaa aniga halii qoro leh oo meel walba ay ugu imaadeen Somaliland ugu soo hayaameen oy ka imaadeen oo ayagoo gorgornimo raadinayo, Gorgor hana laga dhigo, ayagoo arka lacagtaas u muuqato ayaa maanta waxaa la yidhi deegaankoodii bay u laabteenoo waxa weeye Boowe, ciidankii Gorgor baa soo goostay. Waxaan rabaa inaan u sheego ninkan wasiirka amniga ah ee Puntland ku magacaaban, walaalkaygiiow, daraad markaad gobernatooraha gobolka aad ahayd ee Cabdiweli Gaas xilka kaa qaaday, soomaadan ahayn ninkii isbaarada dhiganayay oo duurka gelayay oo galan ninkan la yidhaahdo oo buuraha koraayay? Soo adigu maadan ahayn? War maxaa iskaa beddelay maantayto? War ma annakaa waalan mascadan baa laga heesayaa? Ya ma ciidan Soomaaliyeed baad rabtaan? Damac idinkaga jiro dhallinyaradan yaryar. Horta marka ugu horreyso hal arrin waa laga tabaabaystay Soomaaliya. Hal arrin aan idinku bishaareeyaan rabaa Soomaaliya. Share garee barnaamijka, wallaahi oo bilaahi tallahi waa soomanahay. Share garee. Hal arrin aan idinkugu bishaareeyo, war bishaaro leen idin wadaa. Share garee, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, page-kan geliya, gaarsiiya, war gaarsiiya. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo Ilaahay igu og yahay, ciidamada Soomaaliyeed oo la qoray umaba badnaba maamulkan walaalaheeni Puntland lagumaba badininba. Hadda kadib dad nadiifa in la hela mooye maba ku badnaba. Somaliland kuma badno. Anaa runta idiin sheegi, ciidankan qoron aad u jeedaan Soomaaliyey, ciidankan aad maqashaan, qaarkood dabeelaha hawada la socdo, qaarkood dalayadaha ka duulo, qaarkood hadduu Ilaahay kuu roon yahay masaska cuno. War ciidankan aad u jeedaan waxaa u badan laba saddex maamul goboleed baa u badan iyo gobolka Banaadir baa u badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo aamina, qof kale ha weydiinin. Ciidamadan horta waxaa u badan ciidankan Soomaaliyeed oo Gorgor la yidhaahdo, Xildhibaan Abdifataax ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Dhalxayara qaraabadiisaa u badan. Horta ciidankaan idiin warramo, Dhalxayaro ninka la yidhaahdo baarlamaanka intuu dhex istaago habeenii maalin saas farta siinaya ad u jeedaan, ninkaas raasamaal buu keenay, hanti qaran baa ka socoto xaggiisii. Ciidanka Gorgor lagu sheegaayo waxaa u badan Dalxayare, Cabdifataax Dalxiyare, wiilka yar ee maskaxda iyo caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jiro ayaa u badan. Horta aan idinkugu bishaareeyo, ciidankan Gorgor la yidhaahdo, ya Gorgor iska noqo ma ahan, waa fahamteen soo maa? Ciidamadan Xaramacad la yidhaahdo waxaa u badan gobolkan hadduu Ilaahay ku roon yahay Hiiraan baa u badan, walaalaha reer Hawiye hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa u badan. Haramacad haddaad maqashaan, ciidankan Haramacad la yidhaahdo, ciidanka Haramacad waxaa u badan walaalaheena reer Hawiyaa u badan, Gaal Jecelaa u badan, waxaa u badan Baadicaddaa u badan, Jajeelaa u badan. Dadka deegaankoodii meelay aadaan ma laha, deegaankii ay lahaayeen bay joogaan. Ciidankan Gaashaan Group la yidhahdo ama Danab la yidhaahdo Koonfur Galbeed baa u badan. Ciidankan Ameerikaanka tababaray oo kiyaalayaashu wato, habeenii maalin godadka meel walba galo, oo hadduu Ilaahay ookiyaalayeesha oo yani muxuu ahaa habeenii maalin loogu talagalay ayay ku socdaan, Danab baa la yidhaahdaa, waa Koonfur Galbeed baa u badan. Digil Mirifle u badan weliba khaasatan. Madaxweynaheeni mahadiha ka gaartee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa nin maskax iyo caqli badan ee goor hore ayaa laga fekeray ciidanka Soomaaliyeed maantayto in laga dhigo dadka nabadda u baahan, dadka Soomaalinimada u baahan in loo badiyo. Horey baa looga baaraandegay, ayaga ayaana badbaadin doono meel walbo Soomaali maantayto ay ku dhibaataysan tahay. Inay badbaadiyaan baa loogu talagalay. Wixii la faro ayay fartoon yihiin, ma soo laabanayaan, soo laabasho ma lahan. Meel walbo loo dirana khayr waxaan ahayn kama keenaan, waxaan khayr ahayn kama keenaan. Allaahuma marka waxaa jiro saraakiil baa jirto, saraakiisha ciidanka hoggaamiso, sarkaalka, saraakiishu way ku jiraan walaalaheenii mar horeba, waana loo badiyay in saraakiil la siiyo, laakiin wakhtigii sirkaal warkiisa la maqli jiray laga gudbay. Sirkaalka waxaa la leeyahay hadda kora reer Bani Israa'iil waxay dhaheen, Nabi Muuse markuu jihaadka faray oo hadduu Ilaahay kuu roon soo baxa uu yidhi, reer Bani Israa'iil waxay ku yidhahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Muusa, fadhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Allahu akbar. Ya ciidankan Imaarad ma tababarin, ciidankan Turki baa tababaray, ciidankan waxaa tababaray waddamo saaxiiba aan ahay. Ciidankan waxaana loo tababaray inay zuuliyaan reer hebel, reer hebel wax la yidhahday zuulinayaan. $70 askari u dhuunto asagoo $500, Soomaaliyay gaalka dilgartiisa sii baa layidhi, $500 askari bil kasta asagoon lasoo musuq maasuqin oo taliyo soo marin, kaarkiisii ay ugu soo dhacayso oo bangigiisii Premier Bankigiis uu ka baxsanayo, meesha ugu dhow kala baxayo oo bangigiisa ay dhex taallo lacagtiisii. Allaan kugu dhaarshay, $70 oo bilna la helaayo, 2 bilood lasu gembinayo. Puntland ciidankeeda nolosha ay ku nool yihiin $70 bay qaataan. Annagana waan ognahay, ayagana way og yihiin, shacabkana way og yihiin. Marka ciidankii Puntland joogay Gorgor miyay soo aadaya mise Gorgor baa laabanayso Puntland aadayso? Taas ayada ah tan intaan geliyo tan kama bixina. Hore haddaan idin sheegay sheekadii Allah u naariistay Marshaale iyo Awkuuku dhex martay bay lamid tahay sheekada maanta Puntland ee maamulkeedii Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisii waxay maanta ay no tuseen. Waxa waaye waa been aan indho lahayn, lagu lahayn, maskax lahayn, gacmo lahayn ay la soo bannaan tageen oo yani muxuu ahaa meel loo raacba aanan lahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumahay madaxweyne muxuu aha Siciid Cabdulaahi Deni dharkii ciidanka inuu gadgato, dharkii ciidankii Haramacad, dhallinyaradii inuu yidhahdo iisiiba funaanadan, iisiib lacag baan ku siinayaa, jaakadan iisiib lacag baan ku siinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Darrada waxaa la haystay oo dharkiisa lagu haystay Wasiir Dubbaa dharkiisa lagu haystay. Haddii maamulkii Puntland Muqdisho u yimid dhar siibisho, waa wax lala yaabo waay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Yaa dhar badan qabo, yaa dharkiisii badan, yaa dhar badan haysto, yaa hadduu ilaa war heedhe, war maa masiir umudeed baad soo raadisay mise inaad dhar xadid, dhar ciidan inaad xaddo, dhalinyaro aad u gelisid baad u timid magaalada Muqdisho? Saciid Cabdulaahi Daniyow, aniga maanta hadalkii xumaa tii aan ku dhihi jiri waa kaa dhaafay ilaa Ramadaanka uu ka dhammaado, laakiin dib arrintaas ayadaa midaan dhaafi doono ma ah. Waan ku bishaaraysanaysa hadduu Ilaahay idmo adigii tiimkaagi. Runtaan kuu sheega, ma dhaafi doono. Yaa raalli aha, waa soomanahay, raalli ahada. Ilaahay hanaga aqbalo soonkiina, Ilaahay ha aqbalo. War deg deg maa soo dhacay? Tiimkaygii dunida daafaheedii ayagana waxay diyaar liyihiin mar walbo wixii waroo deg deg ah soo dhaco inay soo gaarsiiyaan, insha Allahu tacaala. Wax wara soo dhacay ma laha. Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idiin sheega marka beentu waa la qurxiyaa. Beenta markii la sheegay hadda kuwan Somaliland oo kale, dhalinyaradan waxa waaye waa la soo ogaaday oo qaar makhaayad ka shaqayn jiray, qaar huteelo joogay oo la yaqiinay bay ahaayeen. Halkaasay tageen, yani muxuu ahaa, way yar isxabeeyeenoo yani danab baan Gorgor iyo Harama Cad baan kasoo goosanayo, dhar ma wadano, derajo ma lihin. Ayaga xoogoo yar waxaad moodaa yani beentoodii waa been oo yani muxuu ahaa logically bay noqotay. Waa laga daba tagay, inay makhaayad ka shaqayn jireen baa la ogaaday oo Muqdisho ay imaadeen oo makhaayadlayaal ay ahaayeen. Makhaayad inay ka shaqayn jireen oo kabaryeeriyaal ahaayeen waa la ogaaday. Wiilishii Muuse Biixi aaday oo halkaas ka dhacay wiilal makhaayadlayaal inay ahaayeen waa la ogaaday. Taas waxaa waaye dood kama taagno, wiilishaas way guteen waajibaadkoodii. Iska daa, makhaayadii lacagteeda waa yaraatay, corona dhacay, makhaayadii sicir barar baa dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, way bixi karaan, ha iska baxaan wiilashaas oo makhaayadihii yani inay iska aadaan gobolladooda, hooyooyinkooda, adeeradooda, maadaama horey looga dhex arkay ayagoo ciidan wax siinayo, ayagoo kabaryeeryaal ah, hoteelo ka shaqaynayo, horey loo arkay, ha iska cafis ha weydiistaan. Laakiin dhallinyaro weligeed alleheed Garow soo dhaafin, caqligiina see ku keenay reer Puntlanday inaad dharkii hoos laga soo dhiibo loo geliyo, la yidhahdo Gorgor baa meesha aaday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow rabbiyo raxmaanu cafi. War bil Ramadaana lagu jiro Puntland, Siciidow, bil Ramadaan baa lagu jiro. War Allahaaga ka yaab. War niyow, tan waad ku fashilantay, iscasil.
Dariiq kaloo kuu furan ma lahan, waa raganimo. Wax baan qaban waayey, waan fashilmay. Puntland wax badan baa inaan iibi isku dayay, waa ii gadmi weyday, waa ii dhammaatay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa iga fasaxan tahay. Hadduu Ilaahay kuu roon, dadkan way tashanayaane, u fasax oo xilkan banay. War meeshan mar horeba nin baa joogay, nin Siciid Diyaano la yidhaahdo, caafimaad qabo, Asad Diyaano aan dhahay, Asad Diyaano oo caafimaad qabo, Soomaali ah oo xalaal ah oo Waddani ah ayaa deegaankan mar horeba annaga ka nabadii nolol ahaan ninkaasaan wadnay. Shacabkana ninkaasay rabaan, kuma rabaan adiga. Iscasil, iscasil, adeerow gacaliyo, iscasil, khalaas. Ha, waa raganimo, ma garad? Iscasil oo xilkoodii u dhig reer Puntland. Afurkii baa soo dhowe, afurkii baa soo dhow. Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, dalkan waa sigtay. Doorashadii dadbaneed wayna sigtay, Soomaaliyey. Shalay nin xildhibaan ah oo reer waqooyi ah qisaduu ka sheekeeyey waad isla maqashan dhammaantiin. Wuxuu yidhi: "War hooy, niman baa hadda ka hor Soomaaliya baa soo tahriibay, qaaraddan Yurubay soo galeen. Markay yimaadeen baa lacag la'aan baa dhacday, dowladdii lacagihii ay siin jirtay baa yaraaday. Waxay ku tashteen kiniisadda aan galno, lacag baa nala siinaya. Kiniisaddii bay ku xaroodeen, kiniisaddii baa lacag la'aan ku dhacday aydan ilaa kiniisaddu wixii dadweynaha siiyo unbay wax ku dhiibtaa. Kiniisaddii baa yacni collapse ku dhacay. Tii markay dhacday ayaa raggii Soomaaliyeed ayagoo socda, war maxaan samaynaa ayagoo leh, ayay waxay soo agmareen masaajid bay soo agmareen. Waxay dheheen: "War masaajidkeena nagu leexiyay," dheheen, "diinka baxnay, lacag la'aan nagu dhahay, masaajidka nagu leexiyo. Mar horaaba waddada saxdaan ku leexan masaajid." War dalkan Soomaaliya masaajid buu galay. Waa runtiis xildhibaankaas asiga, waa xaqiiq. Dadkan masaajid bay ku xaroodeen, Ilaahay baa furtay. Caaw ha idiin caddaato dalkiina inaysan beel caalam u talinaynin, idinka aad leedihiin. Ha idiin caddaato, warqad way diyaarsan tahay, miiskay saaran tahay. James Swan kama daynaya jeermisnimo, waa virus, waa cudur, waa cudur ummaddan ku dhex nool waay. James Swan miiskay saaran tahay warqadiisa. Keliya wuxuu ku hadlaa la rabaa keli doorashada qof iyo cod ma taageersini, waa waxa qayaxan yaa ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinati baan ka rabnaa. Faaxishadaas inuu la soo istaago Twitterkeedii waa waxaan sugayn, waa middaas ayadaa keliya, waa waxaan sugayna. Waa dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad waa tii go'aan adag ay qaadato. Go'aanka hadduuba hata halaag yahay waa in la qaataa. Dowladda Soomaaliyeed muddo sitimaan gudihiisii waxaan ka rabnaa go'aamo ka beddelan go'aamihii hore. Heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, waxaad heer ilaaliye ka tahay walaalkay Saleebaan Maxmuud Maxamed, waxaad heer ilaaliye ka tahay dalkan inaad ilaalisid. General attorney waxaad ka tahay, autonomy waxaad ka tahay qarannimada ummaddan Soomaaliyeed. Sida ugu dhaqsiyaha badan xafiiskaagii waa inuu fududeeyaa dacwadaha dembiilayaasha Soomaaliyeed, waa inuu fududeeyaa xafiiskaagii. Waad i maqlaysaa, waad i maqlaysaa. Xilkan adaa laguu dhiibay. Haddaadan waajibaadkaagii dastuuriga aadan gudan karin, walaalkayga qaaliga ah, jagooyin fara badan kale oo aad u qalanta ayaa jiro. Waa in shaqaad leedahay, shaqadaada aad qabsataa. Waa in dacwadaha xafiiskaagii uu fududeeyaa, waa laga maarmaan. Waa wixii hadda ka dambeeyo cid bini aadam Soomaali ay wax ka sugaysaaba yaraatee malaha. Qaranku waa inuu isku tashtaa. Qaranku waxaa loo baahayay shacabka. War haddii in adeerkaa iska dhaaf, aabbaha haddii dowladdu ka hor imaado, waajibaadka dastuuriga in la marsiiyo inaad raalli ku noqotaa loo baahaya. Aabba asagaa qaldamay, adeer asagaa qaldamay, abti asagaa qaldamay inaad tiraahdi. Waxaa wax laga xishooda ah madaxweynihii hore Soomaaliyeed inuu yidhaahdo: "Yaa tolkaygi, wiilkaygi, yigaarikaygi, wiilkaygi, Odawaa, wiilkaygaa tahay, wiilkaygiyow." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan ugu xumahay.
Soomaaliya aad iyo aad bay ii taabatay, maxaa yeelay waa meesha aan ku aaminay waay masiirkeeni. Xasan mar buuna maamulay, Shariif Sheekh Axmed mar buuna maamulay, Xasan Cali Khayre mar baan hoggaan u dhiibinay. Muxuu maanta ku hadlayaa? Waxaa kaloo la yaab leh odaygii Maxamed Xasan Haad ahaa oo dhihi jiray Farmaajo addoon Ilaahay ummaddan u soo diray waaye, Farmaajo astaamihii wuxuu leeyahay Nabi Maxamed buu leeyahay. Yah, maantan wuxuu ku hadlaya waad arkaysaan odaygii. Laakiin Ilaahay mahaddiis waxaa ah waa loo jawaabay. Odayaal baa u joogo, garaadkii ayaa joogo, beelaha garaadkii baa joogo, ya garaadkii beeshaa joogo. War nin walow shacab ah, war aabbahay adeerka hadduu qaldamo hala qaldamine, dalka difaac. Dalka noogu sharaf badan. Adeerka waa nefley, abtigaa waa nefley, wiilkaaga waa nefley, wuu dhimin karaa, laakiin dalka sidii dalka waxaa waaye waa dhaxalkii waaye, ma guuraan waaye, lama huraan waaye dalku. Dalku waa lama huraan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, laamaha ammaanka inaad la shaqaysaan baa loo baahan yahay. Laamaha ammaanka la shaqeeya. Qarax uma dulqaadan karno, qarax Muqdisho la soo geliyo uma dulqaadan karno. Face to face mabanu looga imaan kara, laakiin dhuumalaysiga xaafadaha lasoo marsinaya, jiirooyinka hana laga ilaaliyo, hana laga ilaaliyo. Guryaha dembiiliyaasha qaranka Soomaaliyeed dembigoodana ayaga isku caddeeyey, la taagan shisheeye kalkaalka ah, haddeertaan Abudabeeyey gogol noo dhig leh. Waxaa loo baahan yahay guryahaas ayagaa in caawayto. Mudane Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblow, Xuseen Rooblow, Hawiye adaa wakiil ka ah, adaana mas-uul ka ah, Soomaali dhamaad mas-uul ka tahay, gaar ahaan tolkaagii adaa mas-uul ka ah. Tolkaagii intoodii xun qabo, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Kuwayna waa qabsanay, dowladnimaan rabnaa, gadaal u laaban mayno. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala annaka intaan noolnahay qarankeenii baan u noolnahay, difaacaynaa. Insha Allahu tacaala arrintaasna ha lagu baraarugo. Abudabay iyo Kenya inay gogol dhigaan Garoowe ayay go'aan ku gaareen. Shacabka reer Garoowe, shacabka reer Garoowe, shacabka reer Garoowe, raalli miyaad ka tihiin? Waa maya. Gogol Imaaraad inay idin dhigaan raalli maad ka tihiin, idinkoo marxaladaad ogeedeen aad ku nooshihiin, idinkoo carruurtiina la farxumaynaayo, la dhibaateeyey, idinkoo askartiina gaajo laysay, idinkoo waayeladii iyo carruurtii baahi ay u dhammaadeen, idinkoo maantayto meelaad aadaan ayna lahayn, raalli miyaad ka tihiin gogol Imaaraad in la dhigo magaalada Garoowe dhexdeedii? Naftu hal mar bay go'aysaa, hal mar bay go'aysaa. Waa inaad ka dhiitisaan, waa inaad ka dhiitisaan meesha idinka aad joogtaan. Eedla maahan shacabka sharafta leh, dhallinyaradii maantayto oo magaalada Garoowe dhexdeedii ku dhaaratay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad la socotaa umalayna barnaamijka.
Waa soo koobaysaa, waa ku dhegaysanayay intaada gabagaben baa waxaas dhahay ka dabagee waxyaalihii arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda noo gudagal, arrimaha dibadda noo waa waxaa hadlaya waa Cabdiraxmaan, Washington DC, wakiilka gaarka ah ee Gurmud Qaran.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, waa la guulaystay shalay, maalin fiican ayay ahayd. Waxbaa la sugaayay inay beesha caalamka ayaa lagu waashay, ay sugayeen qolooyinkii. Laba qof baa wax soo tuureen, nin Nicholas la dhaho oo AU-ga ah. Awal wax join bay soo tuuri jireen oo ay ku wada siixan yihiin Maraykan iyo United Nation iyo AMISOM iyo wixii dhan. Ma jirto, hal xaboo keligeeda baa ninkii EU-ga ahaa soo tuuray.
Nicholas Berlanga miya? Berlange.
Haa, iyo booskiisa extension ninka ka koreeya oo Spanishka ah oo arrimaha dibadda u qaabilsan oo dhahaya, maxaan ku rahdaa, arrintaas ma fiicna 2da sano, wax saas hadal noocaasa. Laakiinse waa keligood keliya, qofna kulama siixnay, ayaga keligood baa soo saaray. AU-gana Soomaaliya waxay u qabtaan baa iska yarba, waa lugooyo. AU haddaa maqashid waa lugooyo socota sideedaba.
Si fiican.
Iyo waxay noo keenaan iyo waxay noo suubiyaan midna ma jirto.
Annakaaba dhib ku qabnay.
Alxamdulilah, taas meeshaas aan u dhaafayaa. Tii kaleeto soo baxda waxay ahayd Arrin anigu hadda ka hor Gurmad Qaran ka hadashay oo aniga adiga aan ka wada hadalnay oo Soomaalida waxaa loo baahan yahay dowladeena meelaha ay ka jilicsan tahay in farta lagu fiiqo. Waxaa weeye Washington DC safaaradda ka joogta waxaa fadhiya Saadiq John.
Waa gartay.
Saadiq John.
Safaaradda Washington DC ee dowladda Soomaaliyeed waxaa u fadhiyo Saadiq John baa u fadhiyo.
Saadiq John oo u fadhiya, ku-xigeenkiisana waa Saadiq John kaleeto. Waa meel bahalgaleen ah.
Warniyow, aawi ninkan kale? Asiga soo ma ahayn ambassador ma ahayn kan oo Abukar Baale? Muxuu ka ahaa meesha?
Abukar UN ku joogaa, waa nin Farmaajo ay saaxiiban yihiin. UN kuma shuqul kuma le Maraykanka. Maraykanka safaaradda taalla waa ninka Shariif la dhaho oo beesha ag ku dhalatay kasoo jeeda.
Beeshan Koonfur Galbeed buu ka soo jeedaa, waana Saadiq John meel fadhiyo waay, soo maa?
Saadiq John meel fadhiya waaye. Waa ninka dad ku xiran waraaq kuu soo diray, information khalada dowladda ka bixiya. Marka laba nina waraaq soo qoreen, senator nin ah oo New Jersey ah oo Menendez la dhaho, waan weerarnay, Twitterkan ku weerarnay, iyo nin xun oo madow ah oo isna New York ka yimaada, Meeks la dhaho, African Americana. Informationadaas waxaa u geeyey gabadha magaceeda la dhaho Ilhaan Cumar iyo xag Aranjan iyo ninkan iyo weerar xun baa propaganda ah. Laakiin State Departmentiga Maraykanka waxa weeye wax hadaloo ka soo baxay ma jirto. Congressku shuqul kuma leh arrimaha dibadda, waa ra'yigooda, waa opinionkooda, budget iyo sharci dejin iyo waxaasay qaabilsan yihiin, policy shuqul kuma leh. Marka alxamdulilah, laakiinse dhibka jira wuxuu yahay lacagihii iyo wixii Soomaaliya la siin jiray bay waxay leeyihiin cunuqabateyn iyo waxaan suubinaynaa. Waxas baa meesha ku qornaa madowga ah, especially Weeks la dhaho qoraalkiisa in sanctions la saaro.
Annakaa dhiibaynaa ciidanka Soomaaliyeed, shacabka annakaa dhiibayno. Taas dowladda Soomaaliya inay ka fikirta maba ahan, waa ballan midaas ayada, Cabdiraxmaan, ma garan? Annakaa dhiibayno, waa shaqaysanaa, we will pay.
Waxaa aaminsanahay informationada iyo decisionada. Dhegaysa, bini aadanka qofka markuu decision suubinayo, you make decision the information you received based on wixii kor yaalla, soo maa?
Si fiican.
Decision ma suubin kartid haddees information ka hor yaala. Haddii information ka hor yaala lagu keenay uu one side ahaa, uu khaldanaa, aysan jirin wax balance ama counter balance wax aysan jirin, waxaa qaadanaysaa qodobo khalad ayaa qaadanaysaa. Washington DC sas ayaa ka socota, waxayna ka socotay last 4 years. Ninkan waxaa keensaday Xasan Khayre iyo groupkiisii, waa Saadiq John group, waa niman mafia. Wasaaradda arrimaha dibaddana way ka seexatay, Yurubna waa saas. Even Yurub laftigeeda waxaa loo baahan yahay safaaraddu inay bedesho safiirada dhan. Meel walba Saadiq John baa jooga, waa in lasoo wada xareeyo, la shaandheeyo, la baaro, dhiig laga qaado, la baaro DNA-da, la kala ogaado ninka wadaniga iyo kan ruufyaanka ah iyo kan laba kaarlaha ah, waa in la kala saaro. Kabacdi dad xalaal ah, Dr. Ismaaciil camal, Maraykan loo soo diro.
Insha Allahu tacaala. Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah. Dowladda kolba ayadaa istaraatiijiyad cusub bay la imaanaysaa. Dowladda sheekadii hore ma jirto. Labadan sano dalkan waa lagu kala hari, insha Allah, saan rajaynayna, ma garat?
Aad baan kuu salaamaya, Axmed Kariim.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkay. Arrimaha dibadda ayuu noo qaabilsan yahay, Washington DC buu ka soo hadlayaa. Waa abukaato runtii ku takhasusay cilmiga. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Marka ugu dambeyntii afur baa la joogaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin reer Garoowe. Inaad baraarugtaan baa loo baahan yahay. Korkiinii baa shabag ku daban, Imaaraad baana dabtay shabaqaas. Haddii arrintaas ayada aad ka dhiitan weydaan, idinka ayaa Soomaaliya baabi'iyey. Reer Garoowe, waadna mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Afur baa la joogaa, habeen wanaagsan. Haddii wax soo dhacaan oo deg deg ah, insha Allah baa taraawiix ayaan isku soo laaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahu, allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilaahu dowladdeena u heeli, Ilaahu dowladdeena u heeli, Ilaahu dalkeena u heeli, Ilaahu dalkeena nala difaac. Ilaahu adaan kuu soo orodnay, Ilaahu cadowgeena jibi, Ilaahu Soomaali miday, Ilaahu quluubteena saafi ka dhig, Ilaahu qabyaalada naga saar. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed